Adaa dhex yaree dhabtii waxbaro, ilmada ka dhacaysa dhabanadu. Dhambaal hambalye, dhambaal hambalye dhigaa u tahay, dhambaal hambalye idile, dhambaal hambalye dhigaa u tahay.
Wallaahi qofka hadduu jaahil yahay in wax laga dhaadhicin kara ka horeysa. Qofka Jaahilka wallaahi bilaahi haddaad microphone soo qaadid oo taaka gashubto, waxba kama dhaadhicin kartid.
Walay ka tagtay. Laakiin qofka soo kan marka hore iska duubay ma.
Dee hadduu horta waa run, waxyaabahan isweydiiyo waxay kamid tahay, mataqaanaa, dadkiina lasoo qarxiyo muraayada guriga uma yaalaan miya? Waxaad arkaysaa hataa la kala tegay, inta aan social mediaha ku jiro ama uu TikTok jiro, laga yaabaa dad aan isku da'nahayba hadday si noqoto inuu 10 nin kugu dul keenayaan. Aan nafar ashahaad horta qurbahayna waale moogti, dadka wadankii jooga weli way miyir qabaan. Yacni dhalinyartan hadda maanta miidiyaha ku jirta badankood waxay koobi karaysaa kuwa qurbaha ku nool. Reer commenti baa wax balaayaa ku tiri, Ilaahay qoraalka mala amaba arkaba, oo waxay rabaan bay iska soo qoraan, wixii niyadooda ka soo dhaca way iska soo qoraan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, aad baad u salaamantihiin dhammaantiin meel walba joogtaan. Caawa waa habeen kaloo cusub. Waxaa garabkayga fadhida gabadh in badan baraha bulshada aad ku aragteen, in badan ina soo karbaashtay ood aragteen in badan iyadoo baraha bulshada waxa weye dadka ka qaylisiinaysa. Idilay, soo dhawow. Caawa waxaad fadhidaa maxkamad.
Waan ogolahay, waan dhaweynaa adeero Cadceeda, oo mahadsan tahay, soo kale soo dhowo.
Too kugu soo dhaweynaya magaalada mar lowda kugu soo dhaweynaya waxa weeye Cadceed Channel.
Cadceed podcastigiisa inaan fadhiisto waan jeclaan lahaa, laakiin waan ku dhowahay.
Aad baad mahadsan.
Stuudiogiisa.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha ugu horeysa aan weydiin waxa weeye, horta bal magaalada xooga waqti yar baad joogtaa.
Sax.
Wax aad la yaabtood magaalada kala kulantay ma jiraa?
Wallaahi wax hadda aan dhaho, horta magaalada waa magaaladeedii, waa tii aan ku dhashan ku barbaaray. Hadda waxaan dhaho wax la yaab laan ku arkay, wallaahi adduunkaasoo dhismayo dee sidii wadankii aan ka yimi u dhigma in yaruun dee ka hooseeya maahaane, wallaahi wax saasoo kii dadkii mujtamaciisa isku fahamsan yihiin.
Maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa Idilay, kolley dadka intooda ugu badan way ku garanayaan.
Inta kalena caaway baranaysaa.
Haa, waxaan jeclahay bal magacaaga kooban, xoogaa taariikh nololeedkaaga kooban. Idil waa tuma, halkay ku dhalatay, wax kusoo baratay, xoogaa inaad noo soo koobto.
Idil waa aniga, Idil Cabdirashiid. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Halkan unbaan wax ka bartay. 2016kii baan ka tegay, aagaaga qurbaa aaday, haddana wadanka Jarmalkan ku noolay. Ya, markaas wax ka bartaa bardhow dhameeyey.
Maasha Allah. Social media waqtigan kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray sanadkan Rabadaantii, maalmihii Rabadaantii.
Rabadaantii.
Ciidii Rabadaan ya.
Laakiin waqti fog inaad ku jirtaa la moodaa adigu waqti yar Waqti yar kooban baad ku jirtaa, haddana waxaad tahay yani dadka uga cadcad TikTok.
Wallahi. Waqti yar Wow. Yani social mediaha kumaanan jirin, laakiin kamarada dabadeedaan kala jiray. Adigu dhalinyar badan oo social mediaha ku jirta baanu asxaab ahayn, anaan isku dhownayn, qaarna qaraaba aanu ahayn. Marka kamaan maqnayn, meel walba wax ku duubayana dee yani waan taagnaa. Marka kamarada dabadeedu baan ku jiri jiray waagii hore, markii dambena caada maan soo fadhiistay.
Sidee kugu suuro gashay adigoo waqtiga yar kooban ku jira in haddana yani intaasoo dad kugu xidhmaan ama intaasoo dad ku yaqaanaan?
Wallaahi waxaan dhihi karaa yani dadka igaga horreeyay social mediaha ku jiray oo yacni dee dadka social mediaha igaga horreeyay oo dee garab igu siiyey dee, maadaama yacni dadka social mediaha ku jira aan ku xidhnaa awal hore oo dee Ha, markaan soo galayna dee shaashadahoodu laygu arkay baa i fududaysay in horta markii hore hore la ii barto, iyo dee anigoo iska dhurba.
Taasaa kuu sahashay. Talentiga. Haddaynu in yar dib ugu noqono Idile, noloshii caruurnimada ama ciyaalnimadii, maxaad ka xasuusataa horta? Bal sawir guud horta naga sii noloshaasi. Dadku inta badan waxay sheegaan nolol qurux badan inay ahayd, sida caanaga dee wayba tahay.
Wallaahi nolosha yaraanta horta waa nolol maanta noloshan yaraanta aan u dhigmin, oo maanta ilmaha dhasha social media ku barbaaraya mobil iyo kamarad iyo balaayo. Inaguna dee ayu dee ciyaalnimadii dee tii runtahayd baan ayaan soo qaadanay. Marka wallaahi ciyaalnimadii horta dee qof iska yaroo qalqaaliyo dee yaraantii soo qaatay anigu yaraanteydii kamaan soo boodin. Ciyaalnimadeydii waan soo qaatay.
Dad waaweyn oo kusoo booday baa jira.
Dad badan oo kasoo boodaa jira oo hadda qalaynaya. Marka wallaahi waqtigii dee igu wanaagsanaa aan noloshayda soo maray yaraanteydii buu ahaa. Maanta haddii laigu celin lahaa waan jeclaan lahaa.
Ciyaarihii laga ciyaari jiray wax ma ka xasuusataa?
Dhaabitaan waan dhaabi jiray. Inkasta aanay hooyaday ogolaan jirin inaan fataa tiiraa dhaabo. Ay aydii maxaa kale la ciyaari jiray? Xadhika boodkii.
Okay, intii wadaysaa.
Inta waan hayaa haddana, waan arka qaran ku tuurta.
Waxaa jiray sheekooyin habeenkii la isaga sheekeyn jiray oo lanaga cabsin jiray si aan u seexano.
Dad qalatooyinkii.
Ah, Dhegdheer.
Dhegdheer baan ka xasuustaa, dhegdheer, dhegdheer.
Sheekadaas ugu caansan.
Wallahi dhegdheer baan si fiican u xasuustaa.
Yani marka laga sheekeeyo waxaad u sawiranaysay si ay run tahay oo kale.
Wallaahi bilaahi ha, ilaa hadda inay run yihiin baan aaminsanay, moogta.
Soo ma?
Iyo yaraanteydii wixii la dhihi jiray, haddaad tufaaxa laftiisa cuntid, af xabxabka laftiisa, calooshu geed kaa dhex baxayaa ama xamarta iyo ilaa hadda waxaa run baan u haystaa. Yani hadday laf igu siibato waxaan is dhahaa, "Ah, geed baa caloosha kaa dhex baxaya."
Waxyaabihii khiyaaliga ahaa ee la aaminsanaa bay.
War.
Sida bahal waxaa jirtay gidaarada lagu dhajin jiray, maxay ahayd magaceedii?
Ayayo.
Bureeqadii nebiga miyayda?
Wallahi waa runta, taasina way jirtay.
La odhan jiray waa bureeqada nebiga xambaartay.
Wax xambaartay.
Yeah. Soomaalida caruurnimo.
Ayay maxaa la dhihi jiray? Ayay macay miyay tii kale? Ayay baasha caga aqtarka lahayd. Gidaarada ku socon jirtay iyadana.
Way jirtay. Waxaa jiray yani waxyaabo badan oo tarbiyadda qayb ka ahaa baa jiray, oo tusaale ahaan oo kale waxa ilmaha lagaga cabsiinayo ama lagu toosinayo. Waxay ahayd yani markaad wax qaldan sameyso oo kale in lagugu toosinayo, dabeedna aad wixii ka waantoobayso, ma garanayso.
Waqtigan yaraa yani waxyaabahan ka xasuustaa waxay tahay ciyaalku waxaa la dhihi jiray ciyaal day ilmaha saasuu sameeyey. Ilmaha yani tusaale ilma laygu soo qaadan jiray. Maanta waqtigan taaganay haddaan dhaho yani dhalinyarnimada waxaasay samey, dhalinyartu waxaasay samaysaa, adiga maxaa kaa galay ku dhahayaan waalidku. Yani waqtigii yaraantana waxay ku dhihi jireen ina hebel waxaasuu sameeyaa, waa xariif, halkanuu ka boodaa guriga xilligan ku daya, isagay tusaale kugu soo qaadan jireen.
Aad iyo aad.
Maantana tiraada kuwii waan ku dayanaya, maxaa kaa galay waa lagu dhahaya, kaa waxba kaama gelin, kuma quseeyo.
Aad iyo aad.
Marka wallahi waxyaabaha qaar isweydiiya taasaa ka mid ah.
Nolol aad u qurux badan bay.
Aad iyo aad.
Ma jira waxaad ka weynaatood u xiistay?
Waxaan ka waay haa saaxiib, hurdada duhurkii.
Haddaba saacatid miya?
Way wallahi ma seexdo, laakiin waa laigu qasbi jiray, weliba aad baa laigu dili jiray hurdada duhurkii.
Okay. Haddii imika lagu dhaho idile waxaa dib lagugu celinayaa nolosha carruurnimada, maxaad noloshaada ka bedeli lahayd? Maxaad se hore u soo qaadan lahayd?
Nolosheeda yaraanimadii haddaan wax ka bedeli lahaa, anigoo qur-aankaa dhamayn lahaa markan yaraa.
Waa maxay shayga maanta aad ugu baahi badantay waqtigaa imika aynu fadhino? Shayga aad ugu baahi badantaas leedahay wax haddaad heli lahayd ma fiicnaan lahayd?
Hooyadayo mar walba agteeda joogi lahayd.
Okay, masha Ilaahay ha sukin keeno oo nabadaada ku kulmiyo.
Aamiin. Aamiin dhammaantiin inta u nooshay, inta kale Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Muxuu ahaa go'aankii ugu adkayd qaadatay?
Go-aankii inuu hooyaday ka fogaado, wallaahi daa. Go-aankaas ay igu adkaa go-aan aan qaato.
Aad bay xanuun badantay. Haddana mar qaar waxaa jira yani
Yani markii aan qaadanayay iguma adkayn, laakiin markii dambe qoomamadii aan nolosha ka qoomamooday, way aad go-aankaad u qaadatay, go-aankaas ay igu adkaa inaan ka fogaado.
Okay. Baraha bulshada intee kulley waxyaabo badan oo aad ka yaabtaa ayaa kaa soo horbaxay oo jira. Weli ma jiraa wax aad la yaabto ood istiri ka ama kaagtay?
Wallaahi bilaahi haa, yacni markaan arko nin xilihiisii ka sheekeynaya.
Waxyaaba inta ugu badan dee waxaas dhaqanna maaha, diinna maaha, akhlaaqna maaha.
Wallaahi dadku waxay dhahaan, ma taqaannaa, reer committees baan ka bartay ereygaasu, waxaa xuf baan ku dhaafaa. Ilaahay magacii, nin xilihiisu qabay gogashiisa ka sheekeynaya markaan arko, xufta runta la sheegaan ku dhaafaa anugu.
Waxyaabaha ugu liita wey horta waxaas.
Yani gabadh runteeda iyo beenteeda iska badan, waxba laga qori maayo, maogtay, laakiin nin wax halkaa la soo fadhiistay.
Waa nin ragaa dee weliba.
Ha, wallahi waan ka jira dhacooda waxyaabahan aadka igu la yaabka badan social media.
Waxaa jira wax laga sheekeeyey, wax aan laga sheekeyn karin moogta.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas oo kale waxa weeye wax aan meel la keenin, bab la keenin, laga sheekeyn karin.
Markii hore waa markhaati kamaan ahayna, maxay markan dambe aniga maxay markhaati looga dhigaya?
Laakiin waxaad moodaa imika nin waxyaaba laga xishoon jiray, wixii la xeerin jiray. Dadku berigii hore dee qofku waxbuu xeerin jiray, inantii ehelkeedu xeerin jiray, may dadka jaarashuu ka xishoon jiray, dadka isku yaqaan buu ka xishoon jiray.
Aad iyo aad.
Dee waalidiin baa jira labada qof isi siiyey oo laga xishoon jiray. Waxyaaba badan baa jira, laakiin imika waxaad moodaa dadku inaanu xadhigba qabanba, rag iyo dumar toona, oo qofku aan waxba laga gaabsan, waxba laga xishoon.
Anu waxaas dhahaa, ma taqaannaa, dad uma dhowo miyaa dadkan? Qof geeri go-an ku nool camal buu dadka qaar u dhaqmaan, maogtay?
Aan nafar ashahaad horta qurbahayna waa le moogti. Dadka wadankii jooga weli way miyir qabaan. Yacni dhalinyartan hadda maanta miidiyaha ku jirta badankood waxay koobi karaysaa kuwa qurbaha ku nool oo fasax haystaha ah, aanu waalid ka dambeyn, noloshii ilaaway, barkood noloshii tahriib kusoo dhamaystay oo dee noloshii soo naceen oo maanta dhadhanyo waxay ku haysaa aanay jirin baa wax samaynaya, dadkii kalena normal bay uga dhigayaan.
Warunta waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah qof baa wax alaala wuxuu doono iska sameynaya, yani waxaan laga sheekeyn karin buu sameynaya. Waxaad isweydiinaysaa qofkan miyaan dad la dhalin?
Wallahi amba waan
Miyaanay ehel lahayn qofkani? Miyaanay dad la joogin? Dadku ila way isqaban jireen oo waxay weye qofka hadduu qaldan yahay ama wax qaldan sameeyo ama fal xun ku kaco, dee waa la toosiyaa.
Waa run. La toosiya.
Dadka qaar baa sameynaysaa aniga halkaagaas qofkan meel cidluu joogaa, miyaan dadka ag dhoweyn?
Wallahi kat.
Haddii la wadhaa social media cid ka saar, cid ka saar.
Dad baad jeedaa ka magacaawo ka gur.
May ha magacaabin, yani dad.
System ugu jira.
Haa.
Ee wallahi waxaan ka guri lahaa, waxaan dadka ka guri lahaa dadka sida kuwan hadda dadkan yacni dadkooda Nin iyo naagba wuxuu doonaha noqdee, iyagoo isqabay anaka noloshooda nooga sheekeynayo noloshoodii oo ciyaalkii, yani waxaa jira 7+7 waxa la dhaho, yani hadda reer comment ula baxeenoo kuwa da'da yaryaroo meesha daawata.
Saa u dhaqmaya.
Marka waxay dhaqan xumaa haddii lagu soo gudbiyo oo wax walba ilmihii normal looga dhigo, looga sheekeeyo, dee isaguna beri buu sameynayaa, ma ogtay? Marka si dadka aanay ciyaalkii u saameyn in iyagii la iska qabto laga saaro social media.
Aad iyo aad. Dee waxaana qofku wax qof kaliya sameeyey ba wax saameyn ku yeelanayaa intaasoo qof.
Waa
Waayo waxaan dee social media waxna kama baxaan. Maanta waxaad soo gelisay weligii buu ku jiraya.
Weligat.
Haddaad akoonkaa ka saarto meel kale ku jiraya. Marka waxaa laga yaabaa adigu waxaad keligaa samayso islahayd adigu dee halkaa meelaha gee in intaasoo dad uu saameeyo, yacni dhibaato fara badan oo dad badan kaa dhaxlaan oo dad badan kugu daydaan oo Marka waa dadka waxaan leenahay aakhiradiina u tura.
Waa run. Wallahi u tura.
Ya ila waxaan waa adduunya la joogo laga
Anigu waxyaabaha isweydiiya waxay tahay dadka igu xidhan aakhira haddii saf lasoo geliyo la dhaho maxaad, yani wallahi waxyaabaha isweydiiyay ku jirtaa wax qofkaad follow garanaysa sidayna qiyaamaha lagu weydiinayaaye.
Aduu meel dhawid muuqaalka soo sameeyay markii hore haddii aakhira haddaan ku reer comment lahayn oo saf ku jira.
Wallahi Waa su-aalaha isweydiiya, yani reer commenti haddaad eegtid waxaad isdhahaysaa yani qoraalkooda banigo sin aaminsanahay reer commenti baa wax balaayaa ku tiri Ilaahay qoraalka mala amaba arkaba oo waxay rabaan bay iska soo qoraan, wixii niyadooda kasoo dhaca way iska soo qoraan. Ma oga kan hadalka la leeyahay iyo kii la qoray inuu maba aaminsan inuu sameeyey. Waxyaabaha qaar ay qoraan wallahi qalbada iga xanuunta.
War mee wax walbo aad maanta qorto iyo wax walbo aad ku hadashaa wax kuu qori waayo. Hal kelmad baa laga yaabaa in cadho Ilaahay kugu dhacdo oo amba aad aakhiradaada ku seegto.
Weliga.
Marka waxaad qorayso inaad iska hubisaa qofkan bini'aadamka haddii xataa isagu uu sameeyo wax qaldan.
Sax.
Haddii aad waxba u sheegi karin isaga aamus ama qofka u ducee.
Waa run.
Laakiin iyagu waxay sameynayaan tiitu ka daran oo qofkii waxaa loo soo qorayaa bismillaahi waxaynaa ka sheegi karin.
Acuudu
Laakiin dadka aad baad isku wadataan adigu reer comment.
Anigu reer comment waan soo wadanaa horta. Anigu saaxiib waxaan aaminsanahay dadka social mediaha ku jira in lala saaxiibo inay ka qiimo badan tahay in reer comment lala saaxiibo, sababtoo ah dadka social mediaha ku jira yacni iyagu waa marba halka viewskooda ku jiro.
Waa run.
Oo yacni ma aha dad dee marba qofkii ku dambeeyo, maalinba qof weji ka rabaa, maalinba qof. Laakiin reer commenti hadday maanta ku taageeraan, ku dhahaan waan ku taageersannahay, wallahi qowlkaasaad ugu tegeysaa.
Weligood way ku sidanayaan.
Wallahi weligood madaxa fooq quraastaasay ku gurayaan oo dhulka kuma dhigayaan.
Aad iyo aad gumaysi waanu salaamina dhammaantood. Meel dhawed waxaa jirtay islaamku soo dacweysay. Horta halkeed maxaad kala yeesheen islaantii?
Islaanta waxaa jeeda diinta cadaanka. Wallahi horta wadankan joogno aad baa diinta loola dagaalamaa. Yani dadku waxay is dhahaan hadda America oo kale madowga aad loola dagaalamaa, dadka madow. Wadankan joogana diintu aad ba laga yaaba qof baa ku jiiraya masarka saa markuu ku arko ku dhahaya uf masarkaaga uu ka boodaya. Marka way ii timi, waxay ku tiri Ilaahay Yuusuf baan kugu salaamay, Ilaahaaga Yuusuf baan kugu salaamay. Maalintii koowaad mar dambaan fahmay hadalkii oo iska tagto, waan iska daayay. Maalintii labaad bay hadalkii ku celis. Meesha markay dhaqaaqinta ka daba tagan kuri yaa ku sheega Ilaahay adigu ku aniga Ilaahay ma yahay igu salaami kan beg beg baa soo dacweysayba. Horta waxaad tiri hadduud Ilaah kale aaminsantay maad wadankaaga meeshaada la joogto maxaad noola soo doonatay? Anagu Yuusuf baan aaminsanay. Maxkamadda markaa soo dhacday oo dhowr iyo tobanka bishan ba 12-ka bishan baan lahaa caadi ahaanta, laakiin dib baan u dhigtay. January baan malaynaya 7 8 meelahaas la ii sameeyey. Marka wallaahi wadankan joogo aad bay diinta ugu adagtay.
Dhibaatooyinka aad yani kala kulantaan maadaama waddan shisheeye aad joogtaan, yani dhibaatooyinka ay la kulmaan dadkeen halkaa jooga.
Dhibaatada aad la kulmaysa horta waxaa tahay in lagu dhaho in dhibaatana maaha, yani way kugu dan, yani diintaada hoos u dhigayaan adigoo waad gubanaysaa, dharkan dhaadheer kuleylku kuma hayaan, oh, waan gubtay, anigu waan gubtay, yani dharkaaga liidayaan camal.
Maxaa ka mid ah?
Dee hadday ku arkaan inaad maryo waaweyn sidatid, qaarkood wallahi lacadayn masa inta ku fiiriyaan maad aragtay, bay dib ku dhigayaan, ku dhahayaan isug, ay dadkaa horumarinayaan.
Okay, yani cunsuriyiin.
Ah, diinta hadday noqoto cunsuriyiin bay ku yihiin Jarmalku.
Waxyaaba kale ay ku fiican yihiin maxaa ka mid?
Wallahi way naxariis badan yihiin. Maanta qof cadaad u tagtay Jarmala aduu calaa cashid dhulka kuma dhigayo, wuxuu haya buu kuu dhigaya. Beentana ma yaqaanaan dadkaas.
Okay. Soomaalidu baa ka naxariis badan.
Wallahi inaane markan teena ka hadlayna ha ta guud, laakiin shaqo kuma le.
Maalin dhowda muuqaal aad soo duubtay baan daawanayay. Waxaad la talinaysay dadka yani raba inay guursadaan ama dadka isqaba tusaale. Bal talooyinkii aad dadkaas siisay horta maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta anu social mediaha ma horta Faarax waan iswadanaa, laakiin markaad aragtid gabadh tala siinaysaa dumar oo guur ka sheekeynaysaa, dumarkay cadaadinaysaa, dumarka waxay ku leedahay "Ma rabta ninkaagu inaanu kaa tegin, ma rabta ninkaagu inaanu kaa tegin." Yani maba gabadhihii waxaa maba aaminsanaba inay naftooda wax u samaynayaan, inay nin dartood u samaynayaan. Yani maanta haddaan labista naftaydan u labistay, okay, inaan qurux bato shalay waan jeclaa, maanta marka nin guursadana waan qurux badanaya. Laakiin waxaad u malaynaysaa inaanay dadkan miyay qubaysan jirin miyaa baa isdhahaysa. Waxaa ku dhahaysaa ninkaagu ma rabta inaanu kaa tegin, ha qubayska badso, ninkaagu ma rabta inaanu kaa tegin. Marka waan yara dhibsaday ninkaagu anaa walba dare waxaan ku dhahay ma rabtaa gabadhaadu inaanay kaa tegin, dee lacag sii, ma rabta inaanay gabadhaada dahab u gada, marka kaama tegayso. Wallahi gabadha lacag iyo dahab la siinaya weligeed inaanay kaa tegin.
Haddaan lahayn.
Naxariisna kaa helaysaa, weligeed inaanay kaa tegin wallahi.
Okay. Yani horta dumarku way mudan yihiin yani wax walba in la siiyo.
Sax.
Laakiin mararka qaar waxaa jirta in ay duruufo jirto. Oo tusaale ahaan dadkeena Soomaaliyeed inta badan dantooda dee duruufta ay nagu badan.
Aad.
Marka waxaa laga yaabaa qofkii isagoo jecel gabadhiisa inuu wax siiyo, gabadhiisa inay qurux badnaato, inaanu haddana haynin.
Inaanu hayn, laakiin markan ay leedahay yani gabadhaadu inaanay ninkaagu inaanu kaa tegin. Yani laa ilaaha illa Allah, dee waa shalay buu qubaysan jirtay qofkani ama shalay buu is carfin jirtay, waayo maanta keenay ninkaagu saanu kaaga tegin, isku carfi ninkani. Midda kale isagu ma iyagii baa albaabkii ka furay kuri baxa, waxay ka dhaadhiciyeen isagina waa tegaysaa, oo wuxuu aaminsan yahay Faarax gabadhan hadday yani dad waxa ay samey weydo adaa ka tegayaba, isagaaba aaminsan bay adaa ka tegayaba. Isagu waa inuu aaminaa aniga inuu baktiyaa nasiib igu helay, isagu waa inuu aaminaa inaan anigu ka tegi karo, ma aha inuu isagu aamino inuu isagu bixi karo, tegi karo. Wallahi aniga yani
Isagu maysan tegi karin.
Ani hod anaa ka horay siduu tayda aamino, tayda ka dhaadhacdo, idil way kaa tegi kartaa waana kula joogi kartaa.
Okay.
Laakiin hadduu isagu ka fikiraya adaa tegi karaa, dee waa liiditaan uu aniga iga arkay.
Labadooda way kala tegi karaan.
Taasi waa qodob inta laysu soo horfariisto la dhaho dee walaal shar iyo khayrba maca salaama maca salaama, taasi waa qodob baab kale. Laakiin marka koobaad tegitaan hadday noqoto, ninkan waa inay ka dhaadhacdaa gabadhan haddaad waxaan u sameyn weydo way kaa tegaysaa, waa inay isaga ka dhaadhacdaa, ma aha inaan aniga iga dhaadhacdo sida xadiiska ninkaaga haddaad waxaan u sameyn weydo wuu kaa tegaya.
Hay, muhiimaddu waxa weeye ninku waxaan ma samayn karaa. Waxaan gabadha doonaysa ma samayn karaa. Hadduu ninku waxaan samayn karo.
Dee haddaan naxariis helo wax kale uma baahni. Haddaan naxariis iyo wanaag keliya, hadal wanaagsan, hadalka wanaagsan waa sadaqo, wax kaleba ugama baahni ba. Arsaaqda kalena dee ilaa arsaaqadiisu way badanto, meelahaasan ka wada dee raadsan.
Dumarka iyo naxariista maxaa ka dhexeeya?
Wallahi adag maadaama aad u naxariis
Habluhu inta badan aan kaa dhex galay, habluhu inta badan yani naxariista waxaad moodaa inay aad ugu dambeeyo.
Sababta anaga naxariis socotaa. Laga yaabaa ninadu halkaa kaaga dhaqaaqi karo, laakiin aanay kaaga dhaqaaqin.
Way mise rag laga dhaqaaqo cabanaya.
Eh.
Rag badan laga dhaqaaqo way jiraan.
Ma Qaybta jacaylkaad ka hadlaysaa mise qaybta naxariista? Maanta waxaa tusaale kugu filan ilmo yar baa inoo wada yimi labadeena, uu noo calacalay, inoo dan sheegtay. Waxaan ogaysan anigu ganaxay inaad adigu ganaxay.
Waa run horta naxariista marka la joogo rag iyo dumarku isku mid maaha. Dumarku way ka naxariis badan ilaa xad ragga.
Boqolka boqol.
Markaan waxaa is leeyahay waa sababta ay naxariista u jecel yihiin.
Inaan helnana waan jecelnahay. Ee Faarax, raggii baa noo garan noo fahmi la naxariista, ereyga naxariista.
Meesha. Deena bara waxaa laga yaabaa aqoon aqoon darro Aqoon darro inay taa laga yaabaa waana
Waxaan idin barnaa muruq baa idinku jire. Ma in isku laydin furasa Malaysia.
Ha. Deedna shahaadana la soo siiyo.
Shahaado laydin soo siiyo naxariista, iyagu guurka soo may marin. Idinka guurka idin dambeeya naxariista in laydin soo siiyo.
Okay. Waxaa kaloo jiray maraad ka hadlaysay yani qofka jaahilka calaamadaha lagu garto.
Wal waxaan doonayaa qofka jaahilka calaamadaha lagu garto inaad wax nooga taataabo.
Wallaahi horta dadka jaahilkii maba isqariya. Yacni maanta waqti taga qoslay wala.
Hey.
Qaaran garanaya ii sawiro.
Ma
Malaa magacina ka dheer isku ogaatay jaahiliintii aad mustaqbalka isku hagaajisa.
Dama waxay sheegtay oo tiraahid ood ku tiraahid istoosiyo issax.
Kan dee keliya koo dhagaada firi waa kan baxtaa wadaan iska fahmi doonaan.
Mise waxaad leedahay dadka yani jaahilnimada wala dhasheen?
Maxay? Ma dadka jaahilkii? Dadka kuwaan garanaya.
Kuwa aad garanaysa yani Maxaad u toosin weydaa la joogo ood yani jaahilnimada uga adalba wax uga dhigi weyda?
Wallaahi qofka hadduu jaahil yahay in wax laga dhaadhicin kara ka horeysa. Qofka jaahilka wallaahi bilaahi haddaad mikrofon soo qaadato oo taa kaga shubto waxba kama dhaadhicin kartid.
Walay ka tahay.
Astaamaha lagu gartaana waxay tahay horta qofkan jaahilkii maba aaminsana waad khaldami kartaaba. Mar walba qofka jaahilkii wuu saxan yahay.
Okay.
Ereyga raalli ahawdna wallaahi alcadiim buurta kala culus inuu qof jaahili ereyga soo waray waxba kuma fadhido. Ereyga raalli ahawd inuu dhahaa qof jaahili aad bay ugu adagtay, sababtoo isaga mar walba saxanaa oo isagaa isla saxano isla qumano.
Mhm. Mhm. Okay.
Qof inuu dadka ka sarreeya arko oon aaminsaninba inuu qof ka hoos ka sarreeyo waa jaahil.
Meel xun buu ku dhawanaya qofkaas.
Waa ku daayay kaas isaga wax ka qabad ma male. Qof markuu mujtamac soo dhex galo inuu isagu dadka yani wax dheer yahu balaayo ka codkarsan yahu isku haysto waxaan astoota ugu weyn number one jaahil.
Mhm.
Dad baad arkaysaa meel bulshada iskugu imanaysaano qofba maanta dhan anaa amiir taas waaba iskuraya una jaahiliyo naga fadhiisto amiirna ma tihide. Marka horta ta ugu badan waxa weeye qofka jaahilkii ereyga soore ma yaqaan.
Okay.
Ereygaasaa ka maqan.
Okay. Mana baran karo dee qofkii mar walba isagaa saxsan. Haddii wax loo haddii wax loo sheegayo xataa.
Isagaa saxan soo ku baranaya. Wallahi billahi ka baan ku mikrofon hadda soo qaatay taa kaga akhrid qof jaahila. Wallahi baan ka dhaadhicin karin waad qaldanta. Haye haye inaad ku tiraahdo adigu haye haye walaal waa mahadsanta. Wuu muran badan yahay. Qof muran badan haddaad aragtid Ilaaha Maxamed sameeye ku dhaarto astaanta jaahilnimada lagu garto.
Mm. Mm.
Qof gebigiis maanta dhan doodayo oo qofka aan jaahilka ahayn yani wuxuu isdhihi wuxuu ka fikiri karaa ma taqaannaa yani armaabaysan ahaynba arma qofkan san u ha waxbuu yani haye bal anu saasaan u haystay buu ku dhahaya ma saas ahaa bal waan eegaynaa taadana.
Mhm. Okay. Waxbuu isweydiinaya. Mm.
Laakiin ka jaahilkii jaw maanta dhan buu kula murmaya, marba qodob buu kuu furay, marba page buu kaasoo istaagaya, mar war dhaaf bilaa caleyk ducan kugu.
Mm.
Marka aniga qof yani anu waxaan ahay qof aad u raali waan raaligelinteedu way badantay.
Yani raaligelintaada badan.
Yani waxaan aaminsanahay noloshada way yarta intuu qof ii yimi aniga raaligeliyo. Anaa erigan waaba iga soo horreeya. Yani qof hadduu wax ku sameynaba mar walba tanaasulkan aqaanaa.
Mm.
Asxaabtayda badankana waxa yani igu mar walba igu amaanaan ma haddii la dhaho maxay ma ku fiicantahay ereyga tanaasulka aad baan u tanaasul badan.
Mhm. Okay, masha Allah. Halkaa iyo meel ka sarreysa intaas in ka badan. Maalin dhowd waxaad raadinaysay yani baraha bulshada qaybta aad kaga jirto. Ma heshay?
Maxaan raadinaya?
Yani baraha bulshada meesha aad qaybta aad kaga jirto.
Ayaan raadinaya.
Muuqaal baad soo duubta ah walba yaa ah.
Anu qaybtan ka haa yani anigu qaybta ciyaalkan kaga jiraa.
Eh.
Wallaahi da yani xataa qaybta ciyaalka qayb ka liidataan ka jiraa.
Mm.
Ummadba dad baa la soo qarxiyaa. Okay, ma jecli qof la soo qarxiyo inaan ceebihiisa raadsado. Haddaan raadsanayo anu waxaan dadkan la soo qarxiyo maba arkaba.
Mhm. Okay.
Sababtoo ah waa yani mana raadiyo mana iga soo horbaxaan.
Mm.
Waxa maanta qof baa la qarxiyay hebel baa san la yiri. Yani qof kumadan la qarxiyo hadda maalinta mid baa la shalay la ii sheegay la soo qarxiyay wallahi alcadiim ma arkin. Qof baa wuxuu yidhi ma qof aan arkin baa jira. Anaa waxaan dhahay anba ma arkine.
Walaalo anigu ku dhawda xataa ma arka dadka. Horta aan su'aal ku weydiiyey idilay, dadkan la soo qarxinaya ma iyagaa dadkani waxaan sabab ah oo yani views ku raadinaya mise waa nooc made maxay kula tahay?
Wallaahi aniga waxay la tahay dadkaa la soo qarxinay inay daacad yihiin. Yani qof daacada sababto qofna ma rabo inuu ceebtiisa banaanka keeno. Wallaahi da.
Mm. Laakiin qofka soo kan marka hore iska duubay ma.
Dee hadduu horta waa run waxyaabahan isweydiiyo waxay ka mid tahay ma taqaannaa dadkiina la soo qarxiyo muraayada guriga uma yaalaan miya? Waay afarta koona kaadha guriga muraayada ku soo xidho.
Dabeedna
Mobil maxaad uga baahan tahay inaad isku duubta isku eegtid?
yani waxaad leedahay muraayadaha isku daawamaya.
Muraayadaha isku daawada waxaad mobilka iskaga duubi lahayd muraayada iskaga daawada.
Horta runtaa marka horeba iyadoo fiicnayn qofku in mobile intuu wax isaga duubo uu halka ay ku jiraan wax walbay dhici karaan.
Wax kasta dhici kara.
Mobile qofaa kaa qaadi karaa, meel baad kaga kici kartaa, waa lagaa jabsan karaa.
Wallaahi da.
Ba haddana waxaad arkaysaa in qofki meelaha la soo dhigay ceebisii la wareejinayo. Waana waxyaabaha imika yani dhaqanka xumeeyey aad moodayso in Ay aad u soo badanayaan, mar marka dambeysa ay sii badanayaan.
Aad aad.
Wax caadiya iska noqotay.
Ah, wallahi. Hadda normal.
Yani waxaad arkaysaa qof baa lasoo qarxiyey, wax caadi ay noqotay.
Aniga hadda hadda waxaan garanayaa gabadh social media ku jirta ugu horreysay lasoo qarxiyo, sidii waaga u xumayd oo yacni falcelintii laga sameeyey, haddana normal bay nala noqotay.
Wixii ceeb looma arkayo. Wax caadi noqotay.
Ha wallahi, qof baa lasoo qarxiyey, saasaa ka salahayd habeen hore lanoo lahaa. Hadda qof baa lasoo qarxiyey, ma qof aan arkin baa jira? Dee dhag baa maanu dhigin. Hadduu wax cusub haan lahaa waanu naxelan faraari layno see loo soo qarxiyey, qaab nooceeya.
Wax kastoo yani bulshada kusoo bataa marka dambe wax isku noqda wax caadiya.
Waa run.
Dadka dhexdeeda wax ku noqda wax caadiya.
Wax normalka ku jira.
Marka waxaan leenahay dadka waxaa sameynayna waa laga waciyay.
Joojiya.
Adduun iyo aakhira toona ma wacno. Kan wax sameynaya isduubaya iyo ka soo qarxinaya, labaduba dee wax qurux badan maaha. Oo markaa tahay
Ilaahay wuxuu yihi hal ceebo qofood as qarisid, 100 ceeboodaad leedahay baan ku qarinay.
Ah, darajooyinka aad ku helaysaa ka badan inaad qof ceebihiisa meelaha soo dhigto.
Aakhiradiina u tulan.
Keley baan dooday meel dhaweed aad lahayd hablaha caanka ah xagee ka keenay yani raggan?
Ragga halkay ka keenaan?
Ah, horta weli ma heshay adigoo raadinay tilmaantii ma lagu siiyey wax ku tilmaama heshay? Adigoo leh baan ogaa Adigoo leh baan ogaa yaani tilmaama.
Wallahi way dhaceen. Ilaa hadda way iga dhaceen. Anoo le ragga caankii, ragga halkay, dumarka caankii ragga halkay ka keenaan? Rag dumarka caankii, weliba ragga caanka ayaan dhihin, badanka dumarka u badan. Waxaad arkaysaa haddaa la kala tegay, inta aan social mediaha ku jiro ama uu TikTok jiro, laga yaabaa dad aan isku da'nahayba hadday si noqoto inuu 10 nin kugu dul keenayaan. Maanta mid beri midba mid saa dambe mid baa imanaya. Yacni ma waxaas dhahay baanu jawaan bay ku jiraan oo laga soo faqaayo, yani waa dad tilmaamanoo meel loogu taga ee aniga qaybtii baana kaga jirin social media. Wallahi yani intaa ay ragga kala bedbedelayaan, wallahi bilahi talaa hal xidhiidh baan sameeyey, qaarkoodna afar shan bay sii marayaan, anuguna hal xidhiidh baan maraya. Marka haddayna tilmaami lahayn kulli mid gidi lahayn.
Adiga ku haysta ee halka xiriirka aan su'aal kaa weydiiyey, Idile. Kuley maanta gabadh baa tahay dee, yani dhalinyara.
Sax.
Haddii waqtigu daayo mustaqbal guri iyo reer rajeynaysa. Bal haddii aan ku weydiiyo ku iraahdo qofka yani aad doonaysa inaad nolosha wadaagto, maxaad kusoo xulin lahayd, maxaad ku dooran lahayd?
Wallaahi horta anigu quruxdan ka dambeeya. Yani anigu dadka quruxda jecel baan, yani qof qurux badan, inuu qofku qurux bato. Deynta kalena waa la iska heli karaa, laakiin qofka inuu yani caqliga ku filana lahaada, maaha qof qurux badan oo dadka quruxda badan waxaa la dhahdaa. Horta anaaba aaminsan be, wallaahi alcadiim, dumarka anugu kama sheekeyn karo, sababtoo anaa dumar oo dumarka uma fiirfiirsan karo, laakiin ninka quruxda badan bool muhiima maqan.
Oh, way.
Ninkuba hadduu qurux badan yahay uu kala dhantaalan yahay, ama Niic ha kugu noqdo ama calaacal ha kugu noqdo ama aduu meel unbuu qaarkood sideed bool baaba dabacsan aan waxna ka qaban karin.
Ma luuba. Yani sida caadiga ah bini'aadamku ma dhamaystirno qofka hadduu yani wax u dhami, hadduu qofku wax haysto waxbaa ka maqan.
Ma dhamaystirno. May. Waxbaa ka dhiman. Marka caqligoodii baa hooseeya ragga quruxda badan.
Okay, adiguna
Aniguna waan jeclay nin qurux badan.
Maadaamaad qurux dooratay miyaanad
Iyo caqliga isma keenina dee. Hooda kuwaas.
Maxaa waxaa loo arkaa qof qurux badan baad doonaysaa, boolnooy maqan baad leedahay.
Wallahi bool muhiima maqan ragga quruxda badan.
Marka ma ku qaadanaysaa?
Sababtoo waan soo arkay he. May May, anoo mid foolxun oo boolkiisu taagan yahay iska doontaa la qaat.
Mid ku qaadan. Haye.
Inta mid qurux badan bal muxuu ii taray decoration ahaan baan guriga ugu sawiranaya.
Taasaa number one ku ahay.
Haddii baan waxba u haddaan waxba qabanay.
Haye. Okay, taasaa number one ku ah quruxda.
Quruxdaas number one bay ii tahay. Udun naxariis badnaada. Inuu dee wallahi horta ninka naxariista iyo quruxda aad iigu daran.
Aad iyo aad mee naxariistu qofka haddaadan naxariis ku dareemin, dee yani wada joogidiisu wax macnaa kuu samayn mayso.
Aad iyo aad.
Dumarkuna dee maadaama ay yani iyagu naxariista xagga naxariista nooga badan yihiin, midda kale ay marayaan dee marxalad kala duwan. Hadhow marka reer noqdo, gabadha xaalado kala duwan bay maraysaa. Marka waxay u baahan tahay qof naxariis iyo
Dee waa tii raggu nala fahmi laayihiinba.
Waa imika soo fahmaynaa.
Ah, aniga idinku hadda step by step waad soo fahmaysaan wallahi. Inkastuu muruq adag idinku jiro, laakiin waad fahmaysaan.
Noo samra.
Raggi ma fahmayaan gabadhii. Laga yaaba dumar anagu haddaan nahay saaka inaan faraxsannahay, duhurkii haddaad aragtid gebigeyga 180 garaad marayno, casarkii aanu iska deganaan habi iskanay, fiidkii haddana aanu qarxaynaba oo dadka safkanu haysanin maa saf kalaanu haysanaba.
Yani anaga dumar haddaan hormoonkayga aada isku bedbedela, second second baan isku bedelnaa, go-aan ma lihinoo meel la noogu tegayo ma jirto la dhahayo qofkaas waa sida. Laga yaabaa ninku bisha dhan faraxsanaaday, maalinta hadday ka qasnaato waaguu baryay ilaa gabalku intuu ka dhacay ka qasan tahayba jawi.
War. Marka waxaa leeyahay dulqaad fara badan baa loo baahan
Ha, dulqaadka aada noogu badiya.
yahay. Okay. Dumarka laftooda waxa loo baahan yahay dee mararka qaar ninka laftiisa wax ka qaldayn baa jirta.
Wallahi haddana guriga hadday noqoto 90% dumarka haya. Dulqaadka dumarku ku dhisan yahay.
Gurigu?
90%.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa gabadhiidu is leedahay in dumarku horta hadday ilmo dhalaan 99% ilmahooda u tudhaan. Ilmahaaga bilaa aabaha dhigin. Ilmahaaga iska yacni wax iyagoo noloshii aan doonayn bay ilmahooda dartooda ku jirayaan. Isdhahay ilmahaagaa meel xun ku dhiman.
Arrinta.
Ilmahaaga haddaad maanta nin kala guursatid aanu sidii hore ula dhaqami karin. Ilmahaaga yani ilmaha dumarka aada ugu mudan dumarka Soomaalida. Ilaahay ubadka ha u barakeeyo intii haysata, intii kalena ha siiyey. Marka waxyaabo badan oo nafteeda kasoo go'in bay ilmaheeda darteed ula joogtaa. Laakiin haddaanay waxba dhalin waa 50-50. Sida u tegi kara iyadana u tegi karta.
Okay, hadda idil waxaan ku dhownahay gabagabadii. Bal asxaabtaada fariintaad kaga tegeysaa maxay tahay?
Asxaabtayda. Walaa Ilaahay ku xidhnaada. Wanaagga badanna iska yaree.
Oo waayo?
Wanaagga badan qof haddaad wanaag siisid sanadkan wuxuu aaminsan yahay in aanu yacni inaad waxtar lahayn.
Buu aaminsan yahay.
Ha wallaahi Soomaalida maanta la joogo haddaad qof aada u wanaajisid wallahi waxba kuma dhex jiraan. Marka wanaagga badan dadka ugu dilaaban aaminsanay anigu fikirkayga. Qofna inta u qalmo in ka badan ha siin.
Muhiimaddu waa taa. Mar kastoo qofku ogaado in yacni dareen fara badan aad siinayso ama aad wanaag fara badan siinayso, runtaa xumaanta yacni uu kuu soo celinaya ayaa badan.
Maanta waad arki maysid qof abaal aad u gasho midh iyo dhif ma ahaane oo abaalkii ku haya. Barkoodna xumaati baabay kugu gudaya amba kuwa ka aamusaya lagu qaatay. Isdhahaya.
May bini'aadamku sidiisaba Intooda badan horta bini'aadamku sidiisaba yani dadka abaalka celiya way yaryihiin.
Shaashadaha ka dhaqa. Way yaryihiin.
Aad buu yidhi. Qof baa arkaysaa, qof baa wanaajinaya 99 wanaag haddaad bini'aadamka kuu samayso oo midha boqolaad yani ay kaa xumaato.
Waa ku xisaabsan.
Taasaa iyaga u cad.
Wallahi kad.
Wixii wanaageedii kasoo dhexaya qofka wixii yani wallay ka wixii oo dhan meesha ka baxaya gebi.
Wallahi kad.
Gabadha marka fariintaasaad kaga tegeysaa asxaabta.
Waxaan ku leeyahay haa. Wanaagga badan iska kala yareeya. Qof kasta intuu u qalmo in ka badan ha ka basiinina. Dadku go'daan ku dhe naga helmaysid in ka badan. Marka Ilaahayna iskaga xidhnaadato.
Okay, idil aad baad mahadsantahay, kaaga mahad celinaynaa waxa weeye waqtigaa quruxda badan leh. Sharaf bay noo tahay caawa halkan nala soo fadhiisto.
Sidoo kale.
Barnaamijka quruxda badan leh waxa weeye aynu wada qabano.
Kaliya laab.
Shukran, insha Allah waxaan rajeynaya haddana waa kii horreeyay laakiin marar kaloo badan Haddii la
Insha Allah. Kii ugu horreeyay ka badan inaan wada qabano. Haddaan magaalada kusii sugnaadana qaar ka badan aan dheeraysto dee aan ka helo magaalo inkastaan ku haysta baan isleeyahay haba noqono de iska degba.
Insha Allah. Ka warhaya idil magaalada joogaysa.
Kasoo warrama soo codeeya idil magaalada ma degaysa.
Meel ma Ah.
Niyow reer community waxay bay naga dhaadhiciyeenba Africa. Horta reer community Africa u badan yihiin dadka jooga reer community isticmaala Africa u badan yihiin. Africana way dhaceen oo iska dhex arkeen. Anakii magaalada khaaq bay nooga dhigeenba. Kamaradii shucaaca baa ku furan baabay naga dhaadhicsiin waaban aaminsanayba. Hadda waxay iga dhaadhicsan kamaradii shucaaca automatic horta Ilaahay baa iga og. Laakiin wallahi way iga qurqursiiyeen kamaradii shucaaca baa ku furan. Waxaa kale iga dhaadhicsiiyeen. Waxay socdaan bay waxay dhaheen codkiina la maqlaa muuqaalkiina gabigiisaba tashuush baa ku furanba.
Shaki bay ku rideen.
Anagiiba shaki nagu rideen. Marka dadka iyagana waxaan leeyahay Afrika aamina. Anagana nagu soo duceeya inaan hoygayga halkan noqdaanu soo degno Ilaahay halkaa naga soo raro.
Ma halkaas ku ducaysanaysa inaad usoo
Wallaahi bilaahi tallaahi haa.
Dadka waddanka jooga oo dhanna waxay ku ducaysanayaan halkaa inay tegaan.
Wallahi inaan kama helayaan. Noloshu isweydaaris. Qof kale aan dhicin maysid maanta qurbaha wanaagsan. Marka qof kasta wuxuu aaminsan yahay inuu qurbuu fiican yahay laakiin madha ma dhex yaalaan. Stresskii ahaa, depressionkii ahaa, hooyo calaacalisoo cabaadaysa. Ama haddii faamilkaagu afarta koona kaara kaa xigan cidla ciirsilaatay cidna uma maqna ceelna uma qodna. Maanta Hargeysa markay degantay iska daa kuwa kula dhashay jaarkaa kuu gurmanaya kuwa madaxda haddii kaa go'dana meelaad ka doonataa ma jirto. Wallahi wallahi daa ma jirto garab baa iska dheh.
Waa gari go'an. Okay.
Waxaa leedahay wadankiina iska imaansada, halkiina iska jooga.
Aamina. Aamina. Galaas biyaa ku liqa, iskaga dejiya kuraasta, xajistoo wadankiina ku qanaca. Waxaa ku fikirina saan ku tagaa ee ku fikir saan horumar wadanka ugu gaadha.
Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, dhalinyarta waddanka joogta waxay aaminsan yihiin inaanay waddanka shaqo jirin, wax la qabtaaba inaanay jirin.
Wallahi nin hata bahasha four point five kala bahasha four point five kala dhaha aad inugu badanoo.
Waana runtood dhinac marka laga eego.
Maanta qofbaa wuxuu aaminsan meel buu ka heliyay hubbigiisa tahay reer baa yani maamulka ah. Wuxuu aaminsan yahay automatically qofkan kulibisku reer ma tiidan, maxaad ka doonaysaa? Marka haddii 4.5 kale inaga saaro, shaqa way jirtaa. Ee baashi biniba 4.5 ku socota.
Innagii baa isqabyaaladeen.
Aad.
Dad badan waxaa jira baraha bulshada jooga oo yani qabyaaladda iyo nacaybka iyo dilka iyo waxaa ka sheekeeya, waxa ku baaq.
Wallaahi qayb walba social media waan ka joogi karaa, laakiin qaybta qabyaaladda kama joogo.
Waxyaabaha ugu liita ee wey waxaas.
Ah, haddaad mar qabyaalad baratid oo nacayb, yani bini'aadamka nacaybkiisa waad baranaysaa. Yani dadka yani inta wanaagsan kala joog. Yani haddaad maanta maalin walba qabyaalad aad daawatid, aakhirka waxaad arkaysaa. Anu maan hayn dadka siyaasadda iyo waxaa daawada. Maalmihii aad hadda doorashada waddankeena ka jirtay baan daawan jiray. Anoo normal ii noqotay doorashadii oo ka sheekaynayo, falanqaynayo, waxaan is arkayba kuwa dhex jiraba isaan codaynayo wadankii dhex taaganay. Marka saas haddaad badsataan, maxaa la dhahaa, haddaad meydka iyo qabyaaladana aakhirka idinkoo dhex taagan baad is arkaysaa.
Sheekeynteeda Area.
Marka ha badsanina, meelaha idinkaga soo horbaxaan xuf ku dhaafa, inta wanaagsanna kala jooga.
Aad iyo aad. Kule waa soo gabagabaysay Idil, aad baad mahadsan tahay mar kale, waa kuu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waa mahadsantahay.
Barnaamijka intaas ku soo keeni doona insha Allah. Annaga wada jira aad baan
Podcast lagu wareystana podcast aniga su-aal baan ku weydiinaya intaana dhamaynba. Aniga podcast waxaad noo soo gudbisaa arrimaha jacaylka.
Waan gartay.
Malaa waa markii koowaad jacaylka baxsanaan malaynaya page-kaaga in laygu arki doono. Anuu lamaano ma fadhiyo, iskaygana fadhiyo, nafteydana Ha, adiga waxaan ku arkaa lamaanayaasha habeenada isku hoyday halkan noo soo fadhiisanayo, waraysi nooga qaadayo.
Waa bilaa lamaane, haye.
Yani maanta qof waxaan wax ka faa'iidayaa waqti dheer guri le, waqti ubad dhalay. Noloshu marka ubad kala dhalay noloshu bilaabmataaba. Inta kale waa laba qof oo dee maran oo mid kasta dhankiisa ka xaafanayoon dee. Laakiin dad afar habeen isku hoyday inaad nolol guur iiga wareysatidaan aniguna dhageysto oon dhaho waan waay dadka bahalka u leh.
Yani dadka sanadada badan, muddada badan soo qabay, maxay soo qabeen?
Dadkaan lagu soo fadhiisan weyda.
Way soo socdaan kuwaas.
Hay. Alinoo soo gabagabay.
Soo ma warka waa dhaya, saasaan dadka tinaa saaxiibayaal, sidaas iyo
Nabadgelyo. YouTube-kana soo follow gareeya, wala subscribe, maxaa lagu samey, subscribe ka siiya. Ha, noo soo subscribe gareeya. Like gareeya, share gareeya, intaaba da isku dara isxilqaamayaan laydin sheegin. Billahi towfiiq.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Inanka kamarada naga duubayana waa kan. Intaanu barnaamijku dhammaan hal hees baan kaa codsanaynaa anigiyo dadweynuhu.
Diyaar wey.
Inaad barnaamijka noogu xidhid.
Sharcigaa ka yaal. Waxaan noo qaadayaa
Kan haddaba qaad.
Jacaylka dhabta ma dhiman karo, kashuu ku dhacaana dheefsada, markay dad isdhowri dhaxamaha dhar ay huwadaan u dholon dholin, wuxuu dhadhabaa markay dhalin isdhayda sideena dhaawaco, qalbiya isu dhigan isu dhaartaa, dhaayaha isu iyo dhugashada dhatay sarkaan isdhala roga, adaa dhex yariye dhabtii waxbaro, ilmada ka dhacaysa dhabanadu, dhambaal hambalyey, dhambaal hambalyey dhigaa u tahay, dhambaal hambalyey idile, dhambaal hambalyey dhigaa u tahay.